Golaha fulinta xisbiga talada haya ee JSP ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeelanaya kulan xasaasi ah oo deg deg ah, kaasi oo la filayo in lagu shaaciyo musharaxa xisbiga doorashada madaxtinimada Galmudug, iyadoo wararka siyaasadeed ee isa soo taraya ay tilmaamayaan si weyna u magacaabayaan Liibaan Axmed Xasan. Ilo siyaasadeed oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegayo in madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hogaanka JSP ay maalmahan wadeen wada tashiyo ku saabsan cidda matalaysa xisbiga doorashada Galmudug lana guddoonsiinayo shahaadada musharaxnimo ee JSP. Waxaana muuqato in Liibaan Axmed Xasan uu helayo taageero siyaasadeed oo xoogan, shaacintiisana la filaya maanta. Kulanka maanta ee golaha fulinta ee JSP ayaa lagu wadaa in lagu go'aamiyo lana shaaciyo musharaxa rasmiga ee xisbiga u tartamayo hogaanka Galmudug. Inkastoo aan weli si rasmiya loo magacaabin, haddana wararka soo baxaya ayaa si weyn u tilmaamayo magaca Liibaan Axmed Xasan inuu yahay shakhsiga ugu dhow uguna cadcad ee loo wado musharaxnimada Galmudug, taasi oo dad badan ay soo dhoweeyeen. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socdo xarunta xisbiga JSP lagu qabto kulan xasaasi ah oo kooban oo la xiriiro shaacinta musharaxa, taasi oo ay qayb ka noqon doonto diyaargarowga ololaha siyaasadeed ee doorashada Galmudug. Liibaan Axmed Xasan ayaa lagu tilmaamaa siyaasi leh waaye aragnimo dhinacyada dowlad dhiska, nabadeynta iyo arrimaha bulshada taageeray. Dad badan ayaa aaminsan inuu yahay hogaamiye leh karti, aragti siyaasadeed oo wax ka bedeli karto xaaladda Galmudug ee murugsan. Magaciisa ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn uga dhex muuqday siyaasadda Galmudug, iyada oo dad badan ay ku ammaanayeen doorkii uu ka qaatay arrimaha dib u heshiisiinta, taageeridda bulshada iyo dadaalada horumarineed ee deegaanada Galmudug. Loolanka musharaxnimada Galmudug ayaa ah mid si weyn looga dareemayo gudaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana jira siyaasiyiin dhowr ah oo doonayo inay helaan taageerada xisbiga JSP. Si kastaba ha ahaatee, wararka soo baxayase waxa ay muujinayaan in Liibaan Axmed Xasan uu yahay musharaxa ugu dhow ee xisbigu uu dooran karo. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegayo in haddii si rasmiya loo shaaciyo musharaxnimadiisa ay taasi bedeli karto jihada tartanka siyaasadda ee Galmudug. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo la xidhiidha doorashada Galmudug, hase yeeshee weli si rasmiya looma ogo mowqifka siyaasadeed ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo jihada uu wajihi doono kadib xaaladan cusub marka ay soo kororto. Wararka qaar ayaa sheegayo in maalmahan magaalada ay ka socdeen kulamo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo la xiriiro diyaargarowga doorashada. Qaar ka mid a dadka falanqeeya siyaasadda Galmudug ayaa rumaysan in Liibaan Axmed Xasan uu leeyahay fursad wanaagsan, maadaama lagu tilmaamo siyaasi dhexdhexaad ah oo xiriir wanaagsan la leh qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kaleeta jiro aragtiyo sheegayo in musharaxnimadiisu ay horseedi karto tartan siyaasadeed oo adag, maadaama doorashada Galmudug sanadkan loo arko mid xasaasi ah oo saameyn leh kuna yeelan doonto xaaladda guud ee Soomaaliya. Kulanka maanta ee golaha fulinta JSP ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, iyadoo la sugayo in xisbiga si rasmiya ugu dhawaaqo musharaxa Galmudug, iyadoo wararku ay si weyn u tilmaamayaan Liibaan Axmed Xasan inuu yahay magaca iyo musharaxa la guddoonsiin doono shahaadada musharaxnimada ee Dhuusamareeb.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.